Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kale Isniina waxaynu lahayn casharo ku saabsan barashada kombiyuutarka. Wuxuu inoo ahaa cashar taxane ah oo aynu ka soo bilownay Windows 8 ama Windowska ama operating systemyada. Haddeerna waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii Wordka ayaa weli aynu bartankiisii ama gabagabadiisii ku sii dhownahay. Ardayda ku taxan website-ka Sahal Software aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka ay sameynayaan iyo juhdiga ay ku jiraan inay nafsadooda horumariyaan. Waxaana iga dardaaran oo iga xasuusina mar kasta in casharada Sahal Software aad ku baran kartaan si bilaash ah oo lacag la'aan ah, isla markaana lagaa doonayo markaa waxaad baratay inaad ummadaada adiguna aad u faa'iidaysatid, sidoo kalena aad tiimka Sahal Software aad garab istaagtid haddii aan la idmo, si aynu ummaddeena uga haqabtirno cilmiga computer science-ka iyo wixii kale aqoon aynu ku dhaanno. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah haddii aad maado aad jeceshahay in lagu soo kordhiyo amaba aad jeceshahay wax ka maqan website-ka in lagu soo kordhiyo cilmi ah, inaad noo soo comment garaysay ood noo soo dirtid. Isla markaa haddii adigu ay jiraan wax aad ku dhaantid bulshadaadana oo aad jeceshahay inaad la wadaagtidna, inaad sidoo kale aad nala soo xidhiidhid oo fursad baan ku siinaynaa markaa waxaad jeceshahay aad ku soo gudbin karaysid oo lagaga faa'iidaysan karayo. Haddaba haddaad tahay arday ku cusub website-kan horey u soo gelin, marka ugu horeysa www.sahalsoftware.com ayaad soo gelaysaa. Dabadeedna website-ka ayaad ku dhex soconaysaa. Si yaroo fudud ayuu marka website-ka u diyaarsan yahay oo u nidaamsan yahay. Haddaan halkan dul istaago booradan oo ku cusub dhowaan lagu soo kordhiyay website-ka, xarumaha Sahal Software. Xarumaha Sahal Software waxaad kala xidhiidhi kartaa magaalooyinkan waa kuwan. Haddaad magaalooyinkan joogtid si live oo toos ah ayaad kollejyada Sahal Software isaga diiwaangelin kartaa oo aad uga baran karaysaa. Haddii se aadan nasiib u yeelan magaalooyinkan aadan joogin, online-ka ayaad kala socon karaysaa oo website-ka shirkadda ayaan soo gelinaa casharada oo dhan oo aad ka baran karaysaa. Magaalooyinka ka maqan insha Allahu tacaala shirkadda Sahal Software iyo tiimka way ka go-an tahay in magaalo kasta oo ummadda Soomaaliya ay degan tahay in xarun Sahal Software laga furo. Laascaanood oo kale telefon markaas ayaad ka wici karaysaa haddii aad degan tahay. Waayo booradan waxaan u soo gelinay arday badan ayaan ogeynba magaalada ay joogaan inay xarunta ka furan tahay, oo markaa online-ka xiriir nagala sameynaya magaalada Hiblaayo ma joogtaan, magaalada ma joogtaan leh. Marka boorada si fiican uga Muqdisho waana joognaa, telefon numberkan ayaad ka garaacaysaa mas'uulka ama injineerka jooga xaruntaas maamulaya. Ee magaalada Hargeysa waa kan telefon numberkeedii, magaalada Boorame, magaalada Marqaan la yihahdo, Garowe, Kismaayo, Buuhoodle, Ceerigaabo, Woodward, Xudun, Ceegaag iyo Burco. Waxaa iga xasuusinaa magaalooyinkan oo dhan kollejyadu way ka furan yihiin marka laga reebo Ceerigaabo oo haddeer qabanqaabeed ay socoto, iyo magaalada Xudun oo iyana qabanqaabeed ay socoto, iyo magaalada Burco oo iyana qabanqaabeed ay socoto. Howlahoodiina ay dhan yihiin, furitaan keliya ay dhaman yihiin, mas'uuliyiintii howlgeli lahaana ay already joogaan magaalooyinkaas. Magaalooyinka kale saddexa magaalo marka laga reebo inta kale way shaqaynayaan. Haddii aad joogtidna toos baad casharada u bilaabi karaysaa oo maanta oo Isniinaba waad isdiiwaan gelin karaysaa. Waa hagaag. Dhinacan kale haddaan imaado markaa ardaygan aad baan u jeclaa inaan mar walba xuso, Maxamed Cabdiwahaab Maxamuud. Waa ardaygii bishii July imtixaankii la qaaday magaalada Kismaayo nambaroonka u galay. Dadaal ayaan leeyahay, halkaa ka sii wada. Ardayda kalena xarumaha kalena waxaan leeyahay ku dayda ardaygaas oo bisha soo socota hal leeyahay haddii la idmo. Halkan waxaa ku jira free courses oo waxaad ka helaysaa dhammaan koorsooyinka Sahal Software, oo su'aasha iyana ardayda soo weydiiyaan ama isweydiinaysa ah casharadu sidee bay isugu xigaan. Macalin cashar Photoshop aan arkaa, cashar PHP aan arkaa, laakiin casharada waxaan ka helay haddaad su'aashaas kugu taagan tahay estan halkan ayaad riixaysa ay ku qortay free course hoostiisa. Dabeedna waxaad toos ugu degi doontaa koorsooyinkii manhajka Sahal Software sida ay isugu xigaan, iyagoo weliba si fudud aad u baran karaysid. Halkan kale waxaa ku diyaara bugaagta Sahal Software iyo wixii kale weli bugaag aan soo gelin cilmi laga faa'iidaysanayo ayaa ku diyaara, waad ka download garaysan kartaa, waa free. Videoyadana waad download garaysan kartaa, waa bilaash, waa free. Madashan waxaa kula soo geliyaa su'aalaha ardayda soo geliyaan haddii aad laakiin register ka tahay, marka tanna gal oo isagana ka faa'iidayso. Dhinaca kale columnkan inta badan waxaa lagu soo qaataa waxyaabaha teknolojiyadda ayaa lagu soo qaataa oo English ah. Columnkanna waxaa lagu soo qaataa waxyaabaha aqoon guud iyo wixii la mid ayaa lagu soo qaataa. Wahagaag. Maanta Sahal Software-na waxaa la soo geliyaa waxyaabaha ku cusub Sahal Software ayaa la soo geliya. Inta badan website-ka waxaa la soo geliyo waa cilmi, noocuu doona ha noqday waa la soo geliyaa. Waxyaaba motivation oo arday dhiirigelinaya waa la soo geliyaa, sida dadka guulaystay oo kale taariikhdooda waxyaabaha ka mid ah. Ha sida kan oo kale wiilka ina kulansiiyey, wiilkan oo kale taariikhdiisa soo akhri. Marka dabcan waad garan doontaa markaad taariikhdiisa akhrisid. Ninkan oo kale isagana iyo xaaskiisa isagana bal soo akhri taariikhda ku jirta.
Halkan waxaa kaloo u dambeeyey oo lasoo geliyay network. Waxaa diyaara course cusub oo ku saabsan sida loo cil saaro network ama troubleshootingka oo Engineer Abi u diyaariyey. Soo akhri, soo daawo videoyadaas oo dhan. Halkan waxaad ku arkaysaa tartankii Buuhoodle oo soo gabagaboobay oo ardayda Buuhoodle loo qabanayey, oo collegeka SR Software waxay qaban doonaan tartano haddii alla idmo. Ardayda ha u diyaar garoobaan, magaalo kastaana ha u diyaar garoobo tartankaas, isagoo tartan guudna u dhici doono bisha Octoobar haddii Alla idmo, oo lagu qaban doono magaalada Laascaanood, iyagoo magaalooyin kale ay isugu imaan doonaan Laascaanood haddii Alla idmo. Columnka dhexe marka isha soo mari, waxyaabahan aad arkaysaan dhan waxaa la soo geliyey Isniintii hore. Cashirkaan soo geliyay intii ka dambeysay ayaa lasoo geliyey. Isha wada mari, waxaa ku muuqanaya casharkii 22aad, baro luqadda Ingiliishka ada guriga dhex joogo, oo Injineer Maxamed Xasan Xaaji uu idinla wadaagayo. Waxaa ka muuqanaya ogeysiis lasoo geliyey in arday cusub la qaadanayo. Waxaa ku muuqanaya JavaScript diyaar ah buuggiisii. Marka halkan ayay inoo joogtay Isniintii hore, casharkii 36aad ayaynu soo dhignay. Inta haddeer aan sharaxaya oo waxyaabihii ka dambeeyey Isniintii oo aan jeclahay ardayda inaan mar walba aan ugu celiyo si ay wuxuun uga faa'iidaystaan. Isku day mar walba inaad website ku xidhan tahay. Haddaba casharka 36aad waxaan filaya waxaan ka diray su-aalo ayaan ka diray, laba su-aalood ahaa. Marka aan eegno bal ardayda inay kasoo shaqeeyeen iyo in kale, haddii ay wax ka khaldan yihiin si aan u saxno, haddii ay saxayn ay guulaysteen si aan ugu hambalyeyno. Markaad marka casharkii soo dhex gashid, waxaad aragtaa casharkii 36aad ee casharada taxanaha ah barashada computerka oo barnaamijka Word ayaa markaa inoo socda. Barnaamijka Word markuu dhamaada, barnaamijka ku xiga ayaynu markaas la geli doonaa haddii aan la idmo. Dhanka YouTube-ka markaan ku horeeyo, aan eegno cidda kaga soo shaqeysay dhinaca YouTube-ka. Dhanka YouTube-kaan soo galno, casharkii waa halkan dhex yaalla. Waxay ka xasuusinaa halkan subscribe inaad dooratid si aad uga mid noqotid ardayda dhinaca YouTube-kana ka diiwaan gashan ee registeredka ah, si casharada wax kastoo lasoo geliyo u arkaan. Jawaabaha ii muuqanaya halkan waxaa ka jawaabay ardayga Elias Cadde cashar, wuxuuna ka jawaabay 3 casho ka hor sida ii muuqata. Casharada hala badiyo ayuu leeyahay, 2 ilaa 3 sidaan ayaan qabaa anigu, maadaama aan kulmayno toddobaadkii hal mar ah. Waxay ka mid ahayd su-aal aan diray oo ahayd casharkii hadeerto oo Isniintii hore aan soo geliyey, laba cashar ayaan isku soo daba daray. Marka waxaan idhi bal soo kala doortaa inaan sidii hore ku wado iyo inaan laba laba ka dhigo. Marka hala badiyo ayuu taageeray Elias Cadde, maadaama maalin kastoo Isniina ay tahay, wiigii hal maalin keliya ay tahay, laba cashar la soo geliy si aan horey ugu soconno. Aad baad mahadsan tahay, fikradaadana waan soo dhaweynayaa. Elias Cadde wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, salaan kadib aad baan idinka mahad celinaya," ayuu leeyahay, "sida quruxda badan ee aad noogu adeegeysaan. Ilaaha idinka abaalmariyo, aamiin walaale." Intaas kadib jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah labadii su-aalood aan diray jawaabahoodii buu balay. Number one, hyperlink. Hyperlink wuxuu faa'iideynayaa marka adigoo qoraal wada aadna doonaysid linki website ah iyo wixii la mid ah inaad ku darto qoraalkaaga, ayaad isticmaalaysaa hyperlink. Su-aasha labaadna wuxuu yidhi: hyperlink waxaad ka helaysaa start tabka. Waxaan leeyahay insert tab ayaad ka helaysaa, kadibna links ku dhufo, kadibna hyperlink ku dhufo. Markaa intaas marto, waxaa kuusoo baxaysa daaqad, kadibna waxaad ku qoraysaa website-ka aad rabto in uu toos u galo qofkii riixo linkigaas. Aad baan kugu mahad celinaya Elias, labadan jawaaboodna way qanciyeen, waana sax, waana si fiican ayaad u sharaxday. Waxaan ku leeyahay kun jeer hambalyo. Anoo kaga faaidaysanaya ayuu leeyahay jawaabteyda, macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo ah: ma isku laabi karaa laptopkayga isagoo daaran? Tan kale aan ku weydiinayo waxay tahay, marka aan damiyo computerkayga oo aan ku dhufto shut down, inta uu iswareejinayo ma isku laabi karaa laptopkayga? Mahadsanid. Labadan su-aalood oo casharka ka baxsan haddii aan kaaga jawaabo, Eliyaasow, su-aasha koowaad ee ah su-aasha ma isku laabi karaa laptopkayga isagoo daaran, waad isku laabi karaysaa, waad isku laabi karaysaa, waadna kala bixin karaysaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa computerkaaga oo daaran ha isku laabin. Taladaan ku siinaya waxaa weeye ha isku laabin. Computerku wuxuu leeyahay dee shutdown, meel laga dami ayuu leeyahay, computerka dami, ama wuxuu leeyahay button sleep oo ah haddii haddaan start screenkayga tago, computerka Windows 8 baa ku duban dabcan ama 8.1, setting aan tago, powerka aan ku dhufto, u fiirso, computerka wuxuu leeyahay saddex option: sleep, shutdown iyo restart. Sidaa darteed computerka waxaa ku habboon oo habboon haddaad isku laabisid computerka inaad shutdown tirahdid hadduu daaran yahay, inaad marka hore damisid, amaba haddii aad isleedahay sleep inta waxaa keena, waxaan leeyahay haddii aad isleedahay Computerka isku laab hadhowto markiiba mar dhow baad u baahanaysaa, oo hadduu damo intuu soo kaxay waqti ka qaanta taa ka fikiraysid, waxaan kula talin inaad sleep aad ku dhufatid. Markiiba sleep computerku yar seexanaya, waad isku laabi karaysaa, markaa waadna qaadan karaysaa, meesha rabta ayaad geli karaysaa. Marka computerka saa u daaran, taladaan ku siinaya waxaa weeye waa ha isku laabin ayaan kugula talinayaa, laakiin waad isku laabi karaysaa. Su-aashaada labaad ina tan la xidhiidha computerka waxaa tiri waxay tahay: markaan damiyo computerkayga oo aan ku dhufto shutdown, inta uu sii wareejinayo ma isku laabi karaa laptopkayga? Taasna waa tii oo kaa daro bay la mid tahay. Taladan ku siinaya waxaa weeye ha isku laabin computerka. Marka shutdown tirahdid, inta uu wareega uu sameynayo computerku dhaladaha ku kala fidnaado, ha laabin fadlan. Wax yar waqti badan kaa qaadan mayso, iska sug minutes ama ka yar weeye intuu kuu damiyo. Amaba waxaad samayn kartaa sida haddaan kutusayay, sleep ku dhufo, oo sleep markaad dhagsiisid markiiba uu sleep buu gelayaa, isku laaba markaa qaada. Markaa haddii aad diidan tahay inta waqtiga uu damiyo daqiiqadaha uu kaa qaadanayo ama hadhow intuu soo daarmay aad ka fikraysid, taladaan ku siinaya waxaa weeye amarka ah sleep isticmaal, sleep isticmaal. Saan waxaan u leeyahay, waad isku laabi karaysaa oo waad laabi karaysaa, laakiin mararka qaarkood waxaa ku dhacda computerka cillad in Windowska uu burburo iyo cillada lamid ayaa iman karaya. Marka dee cudurka daweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Marka horeba inaad ka hortagtid inaan computerka cudur ku dhicin baa ka fiican intaad hadhowta la daweyn lahaa ama aad ku rafaadi lahayd. Intaas ayaan kaga baxayaa, waad mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u imaado jawaabaha su-aalahan dhanka kale ee website-ka ardayda kasoo jawaabtay, arday Cabdiqaadir waxay: "Asalaamu calaykum macalin, hyperlinks waxaa laga helaa insert tab." Waa dhag, waad mahadsan tahay, intaas keliya igu filan. Hyperlinksna waxay noo faa'iideynaysaa sidaan u samaysan lahayn website. Jawaabtaas way kaa khaldan tahay. Sidaan u samaysan lahayn website maaha, oo hyperlink website laguma sameeyo, laakiin hyperlink waxay ku taraysaa un website samaysan inaad qoraalkaagii ku xidhatid. Waxaan filaya inaad sidaa intaa ila fahantay. Fatxi Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac. Macalin, waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aad noogu heeganka tahay inaad naga jaahil saarto culumta computerka. Macalin, waxaan kaloo ku faraxsanahay inaad casharada aad noo kordhisid, waanan soo dhaweynayaa. Jazaakallah." Macalin Maxamed Jaamac iyo team Software, aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaada, waan kaga mahad celinaynaa dadaalkan aan ku jirna. Adigna waxaan rajeynayaa in aad na garab istaagi doontid haddii Alla idmo, oo hadafka shirkadda aad nala gaadhsiin doontid. Dhinaca kale aad soo dhaweysay casharada inaan kordhiyana waad ku mahadsan tahay. Laba cashar ayaan ku wadi doonaa haddii Alla idmo. Markaan ardayda isla jaan qaadnana waan sii kordhin doonaa haddii Alla idmo, si aynu markaa u soconno. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye cashara iska daawo ma aha. Fadlan casharka aad daawanaysid buug u samayso, qor waxyaabahan ku sharaxayo, buuggaaga ku qoro, ama buugga website-ka intaad daabacatid, daabacad wax weyn maahe, buugga marka ku nood garayso. Isku day marka cashar kasta inaad fahantid sidiisa, inaad fahantid isku day. Aad baad mahadsan tahay. Hyperlink waxa uu inoo faa'iideynayaa buu leeyahay inagoo casharkeenii ku dhex jirna inaan si toosa u gelin karno website inoogu link garaysan casharada dhexdiisa. Si fiican haa, casharkii aad qoratay dabeedna wixii intaa dheer halkan kala xidh baad leedahay, halkan kala xidh baad marka linkiga ku xidhanaysaa. Marka halka dhag la siiyana wuxuu toos u aadi doonaa website-kii ay macluumaadka dheeriga ay ku jireen. Waa sax. Su-aasha labaadna hyperlinki waxaa laga helayaa insert tab. Si fiican baan u fahmay. Samira: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay jawaabta ardayda iga horeysa." Ardayda ka horeysa waa Fadxi, waa uu saxay, ardana xabad baa u saxan, xabadna wax yar ayaa ka khaldan. Eliyaas oo xagga YouTube-kana isna soo saxay ayaad ku raacday, aad baad mahadsan tahay. Eliyaas Cadde ayaa halkaasna kusoo noqday dhanka YouTube-ka ayaan ku aragnay. Wuxuu leeyahay: "Salaamu calaykum dhammaan ardayda macal iyo macalinka. Ugu dambeyn waa ay ii suurta gashay inaan soo galo website-ka Sahal Software, alxamdulilah. Jawaabahana goor hore ayaan uga soo jawaabay YouTube-ka. Casharadana hala badiyo ayaan dhihi lahaa, 2 ilaa 3. Mahadsanid Ilyas. Dhanka YouTube-ka ayaad kala socoteen inuu kaga soo shaqeeyey. Waxaad kaloo la socoteen ardayda ku xidhan website-ka Ilyas inay caqabad ka haysatay dhinaca website-ka, oo iyagii u horreeyey aan dhowr tilmaamood aan siiyey. Laakiin Ilyas, waxaan jeclahay inaad soo qortid ciladii waxa ay noqotay. Waxaan jeclahay inaad soo qortid ciladii waxa ay noqotay, oo aad si haddii arday kale ay ugu timaado aan markaa ugu xalino oo aad isla jawaabtaan u siino. Cilmigan lagu sheegayaaba ama aqoonta lagu sheegayaaba waa wax la tijaabiyey oo la qoray. Marka fadlan soo qor xalkii ciladaas waxa uu noqday adigoo mahadsan. Ma stepskan ku siiyey ba aad ku guulaysatay, mise step kale oo ka duwan ayaad heshay oo ciladii aad ku xalisay? Waa hagaag. Haddaba inta haddaan kaga baxo revisionkii ama ku-celintii casharkii hore iyo su-aalihii aan diray oo ansaxayay, intaan casharka idiin daarin, labada cashar ee soo socda aan daarin, aan labadii cashar aad soo daawateen aan su-aala idinka diro. Su-aalaha aan idiin dirayaana waxa ay noqonayaan: columnka xaggee baan ka helayaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, header iyo footer xaggeen ka helayaa? Su-aasha saddexaad, Page number xaggee baan ka helayaa? Saddexdaa su-aalood waa meeshaan ka heli lahaa column haddaan u baahnahay inaan column isticmaalo, haddaan u baahnahay header iyo footer inaan isticmaalo, iyo haddaan u baahnahay page number inaan isticmaalo. Su-aashaas waad iga soo jawaabaysaan. Marka mid kasta iisoo kala dhigdhig. Su-aasha labaad ama su-aasha afraad ee aan diray waxay noqonaysaa: columnku muxuu ii faa'iideynayaa? Column goormaan u baahnahay? Column goorma ayaan u baahnahay? Column muxuu is ii tarayaa ama ii faa'iideynayaa? Su-aasha kale aan diray waxaa weeye: header iyo footerku iyaguna maxay ii faa'iideynayaan ama maxaan uga baahnahay? Su-aasha kale aan diraya waxay noqonaysaa: page numberku muxuu isna ii faa'iideynayaa? Waxaan filaya casharkii ka horreeyay ayaan kusoo dhigay. Haddii aad marka fahantay casharkaas, si degan uga soo jawaab su-aalahan aan diray. Dhinaca kale, su-aalaha kale ee su-aasha halxidhaalaha aan dirayna kasoo jawaab. Su-aalaha maca Injineer Maxamed Xasan Xaaji Englishka uu dirayana fadlan isku day inay kasoo jawaabtaan ardayda ku xidhan online-ka. Waxaa laga yaabaa Englishka inaad garanaysaanba oo aad aqoon u leedihin, laakiin dhiirigelin macalinka u sameeya oo su-aalaha kasoo jawaaba. Casharada xisaabaad, xisaabta iyaguna baryahan hakad galayna, waxaan rajeynaya weligan inay dib usoo bilaaban doonaan haddii aan la idmo. Laakiin isku daya inaad kelmadaha dhiirigelinta aad macalimiinta usoo qortaan si hawsha u socoto, isla markaana isku daya ardayda kale ee walaalihiin ama familigiina ah inaad gaadhsiisaan oo waktiga naga baxaya idinkuna aad dee wakti aad gelisaan casharada, inaad faafisaan oo ummadda aad gaadhsiisaan, si bulsho aqoon leh ay noogu soo baxdo, dad tayale ay usoo baxaan, dad shaqaysan karaya ay usoo baxaan. Waxaan isku daynaa mar walba cilmigan inuu noqdo cilmi waxtar idiin leh, haddii aad laydmo, waxtar idiin leh oo annagana ajar iyo xasanaad aanu ka helno. Intaas ayaan kasoo gaabinaya. Intaan kulmi doono xisadan xisada xigta, fadlan labadan cashara daawada. Wixii tale iyo tusaalaha iyo wixii tusaalaha haysaan mar walba waad noo soo diri karaysaan. Casharkan waa casharkii 17aad barnaamijka Wordka aynu kusoo jirnay maalmihii tegay oo dhan. Waxaan kasoo sameeyey 16 cashar oo ka horreeyey. Fadlan waxaan kula talin lahaa casharkan 17aad ha bilaabin ilaa 16-ka cashar ee ka horreeyay aad soo baratid, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aada muhiim u ah qof kastoo xafiis ka shaqeynaya, oo yahay barnaamijka warqadaha lagu qoran lahaa, qofkuna iskii ugu shaqo tegi karo, xirfad iskii u samaysan karo. Haddii xafiis yar iska furto, uu warqadaha wuxuu doona ku qoran karayo, araajida iyo applicationada iyo warqadaha maxkamadaha iyo wuxuu doona ku diyaarin karayo. Marka barnaamijka isku day inaad si fiican barag si fiican ugu samaysid. Dabcan casharkan waxaan ku sharaxayaa pictures, sawir. Dabcan warqadaha aad qoraysa waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood baahi ku xidhanto in sawir lasoo saaro oo kale, baahida noocay doonto ha kugu noqoto. Marka waxaan ku barayaa oo keliya anigu sidaa sawirka aad u keensan lahayd. Sawirka marka la keenayo, markaa aad kusoo darsanaysid, sawir kusoo darsanaysid, waxaa laleeyahay shardi waa insertion point. Insertion point ama cursorku waa meel dhigo. Place, dhig, the insertion point where you want the image to appear. Halka aad rabto sawirku inuu ka muuqdo, cursorkaaga meel dhigo. Markaad sawir meel dhigatidna, waxaad tagtaa insert tabka oo ribbon ku jirta. Insert tab tag, kadibna waxaad ku dhufataa meesha la picture, kadibna insert picture. Dialog box will appear. Box insert picture ayaa kuu muuqan doona. Select the desired image file and click insert. Dabeedna waxaa leeyahay waxaad doorataa sawirkii aad rabtay in aad banaanka geysid iyo meesha ku yaala adaa garanaya, soo doora. Kadib markaa sawirka dooratidna, insert click tab. Sawirkiina wuxuu imaanayaa halkii cursorka aad dhigatay ayuu imaanayaa. Aan tijaabino. Waxaan ku yidhi qoraalkan kale ayay qoran cursorka meel dhigo. Cursorka waxaan dhiganayaa tusaale ahaan halkaas kale ayaan dhiganayaa. Halkan ayaan sawir keensanayaa. Sawirka waxaan tagay, markaan sawir keensanaya, waxaan marka hore joogaa tusaale home ayaan joogaa marka hore tusaale ahaan, ama designkan ayaan joogaa. Waxaa laleeyahay horta waxaad tagtaa insert. Insert markaad tagtid, waxaad ku dhufataa maxay? Pictureka ku dhufo. Picture marka dhufatidna, dabcan folderkayga iyo meesha waxay yaaleen ayaa aniga automatic soo furmay. Adigana haddii uusan kuu furmayn, dee desktop meesha wax ku yaaleen adaa garanaya, raadso. Sawirada halkan yaalla ayaan markaa baaranaya. Si kasoo qaad sawir aan leeyahay oo kale haddaan soo qaato, kan oo kale soo qaato, marka halkaa ku imaanaya simple. Markaa sawirkii qaabkaas ayuu ku imaanayaa. Cursorka halkan dhigtay hoos muxuu ku dhacay? Sawirka ayaa dabcan dheer, saasuu pageka labaad u tegay. Haddaan rabo pagekan sare inaan sawirkii geeyo, waxaan filayaa isla pointgaas waxaan ku sharaxayaa isla casharkan, waana ah resize, sawirka inaad sizekiisa yaraysid. Qaabkan calaamadaha noocaasa markaad mousku noqdo ayaad sawirka maamuli karaysaa. Sawirka markuu hadda saa yahay, sawirka ayaan dooranayaa. Kadib markaan sawirka doortana, dhinacyadaas ku muuqataa angladaas ayuu yeelanayaa oo kuwaas. Kadibna angladaas ayaan ka yaraynayaa. Markaan saa u yareeyo, sawirkuu yaraanaya. Kadibna kor isagaa iska aadaya. Markaan sawirka yareeyo, halkan oo kale haddaan kasoo qabto, sawirkuu yaraanayaa oo kaas wuu sii yaraanayaa. Markaa pagekaygii sare ayuu dulba joogaa. Marka angladan sawirkaaga halkan haddaan ka qabtan, waan ka weyneyn karaya, waan kasii yareyn karayaa. Sawirka noocu doon ha noqo, sawirka saasaad u maamuleysaa. Sidoo kale calaamadaas wareegsan ayuu leeyahay. Waa waxa weeye taas taa calaamadaasna haddaan saa qabto, waan wareejin karaya sawirka si fudud ayaan hadda saan doona ugu wareejin karayaa. The choiceka adaa iskale iyo sawirka meeshaad dhigaysid iyo baahida ku haysa. Qaabkaas ay sawirka aad sizekiisana u bedeleysaa, Xaglaha ama rectangleskiisna u wareejisan karaysaa. Intaas ayaan kaga baxaya casharkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Weli waxaan ku dhex jiray barnaamijkii Word 2013, waana Macalin Maxamed Jaamac. Casharkani waa casharkii 18aad. Cashar ka horreeyay ayuu xidhiir leeyahay ee ahaa sida sawirka loo soo geliyo. Kana waa formatting picture, sidaad sawirkaaga u qurxin lahayd. Tool aada u fara badan ayaa marka la isticmaali karaya marka sawirka la qurxinayo, iyadoo markaa hadba ay ku xidhan tahay barnaamijka aad isticmaalisid iyo sawirkaaga siduu yahayba. Barnaamijyada inta badan sawirada lagu qurxiyo, qofkaas sidaa doonta aad ugu bedeli kartid, waxaa kamid ah barnaamijka la Photoshopka kale ayaa kamid ah. Dabcan kan hordhac yar ayaan kaasi siinayaa. Photoshopkna waa barnaamijyada graphica la isku yirahdo ama course-ka graphica. Waxaan filayaa iyagoo video maqal muuqaal laftooda inaad heli karaysid. Kan haddaan hordhac kaas iyo sawirka sida loo qurxinayo ama waxyaabaha sida loo jarayo, amarkaa crop si u shaqeeyo haddaan ku tuso, waxaa laleeyahay marka ugu horeysa sawirkaaga dooro. Select the image you want to crop. Sawirka aad doonaysa inaad crop ku samaysid dooro marka hore. Dabeedna the format tab appear. Waxaa soo bixi doona marka tab cusub oo leeyahay format, oo marka hore aan ku oolin. Barnaamijka haddaan tago, tusaale ahaan haddaan halkan iska joogo, tabskaan haystaa, file buu ka bilaabmaa, wuxuuna ku dhamaanayaa view. Laakiin markaan sawirka doorto, waxaa soo baxaya format cusub oo tabka ah ayaa soo baxaya. Formatkaasi marka uu soo baxa, markaa waxaad markaa soo baxay tool dhan oo lagu format garayn karo. Sawirkan ayaa markaa diyaar ah. Haddaan ku dhufto format tabka, waa diyaar. Dabeedna waxaa leeyahay markaa format tabka dooro, kadibna waxaad doorta amarkaa crop command, ka dhex baaro oo dooro. Markaan format tabka doorto, crop command waa halkaas ka yaala, kaas ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto, marka sawirkaygii waxaa fuulay afar geesyo, saa usoo jiifay xabadan, saana ayaa usoo galay. Waan ka maamuli karaya sawirkay. Haddaan ka qaadana, saas ayuu noqonayaa. Marka waa kuwaas, marna waan ka qaadi karaya, marna waa kaas. Marka amarada noocan ah crop ayaa la yihahdaa. Marka markaan cropka saa usoo geliyo, haddaan rabo inaan iska jaro sawirka qeybtan sare oo kale aan rabin, halkaasaan kasoo qabanaya, hoos baan saa usoo celinaya. Dabaqa ma rabo, ilaa halkaas ma rabo, ilaa halka intaa iga jar haddaan leeyahay, intaasaa u dooranaya. Kadib markaan intaas u doorto, xaggana maxaan ka rabin? Xaggana waxaan leeyahay kama rabo, ilaa halkaas gacantaydaas ayaan ku joojinaya. Intaas ma rabo, intaana uma baahnin. Xaggana intee lagaa tuuraya? Ilaa halkaas oo kale iga tuur sawir, intaas isoo reeb. Si hadda markaan intaasaa u doorto, crop ku sameeyo, ayaan simply waxaan ku dhufanaya isla cropki ayaan ku celinayaa. Dabeedna automatically wuu baxaya. Wakaas, qaabkaas ayaan u jaray. Marka adiguna si ay si ka badan ayaad u samayn karaysaa haddaad practice fiican samaysid. Sidoo kale barnaamijka Photoshopka loogu talagalay sawirada ee designada loogu talagalay, kaana isku day inaad baratid, oo markaad course-ka basica ah iyo course-kan office computerka, office barnaamijka officeka baratid, basic iska dhistid, ayaad kuwa kalena aadi karaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.